Saaka waxaa dhacay dagaal aada u xoogan kaasoo udhexeeyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxihii Shabaab ee ka dhaqaaqayay gudaha Soomaaliya. Masjid Cali Guduud ay saaka nimankay qabsadeen sida xogta nagu soo gaarayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu ku sugnaa Cadale. Waxay isku jiraan ilaa 40 kilomitir ay isku jiraan, waa dhul aada iskugu dhow. Haddaba meeshan la yiraahdo Masjid Cali Guduud waa meeshii uu kasoo bilowday wejigii koowaad ee weerarka lagu hayo nimankaas. Marka deegaanka Masjid Cali Guduud waa magaalo dhacda bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, qiyaastii 185 kilomitir bay u jirtaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Degmada Aadan Yabaal iyadan waxay u jirtaa 80 kilomitir, halka degmada xeebta saaran ee Cadale ee madaxweynaha uu ku sugnaa maalmahan ee u jirto 40 kilomitir. Sidoo kale waxa ay degmada Runirgood ee u jirtaa qiyaastii 60 kilomitir. Marka meeshaas saaka dagaal ba'an baa ka dhacay, rag badan meesha mataqaana saaka ayaa ku shahiiday oo ciidanka dowladda ka mide. Sideeduba haddii laba nin ay diriirto nin baa adkaan, laakiin dhaliilo badan baa mataqaanaa jiro. Dhaliilahana waan sheegaynaa oo saxda ah. Waxaa kaloo iyadan aan sheegaynaa guulaha ciidanka, iyagana mataqana waan sheegaynaa. Kow, waxaad ogeydeen ciidanka maalmahan inay muraal ay lahaayeen, ay dirirayeen, meelo badanna guule ay ka keeneen. Waa xaqiiq, wax muuqdo weeye oo la arkayo. Laakiin waxaa jira khilaafaad tiro badan oo ka jira gudaha dowladda. Gudaha dowladda khilaafaad badan oo gudahooda ka jira ayaa jira. Oo khilaafka xaguu ka imaanaya? Nimankan yaryarka ah dad badan bay ku leeyihiin gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Saa daraadeed marka dadkaas tashwiish yaa furayo, laiskamana fahmaya oo dowladdii way iska fahmi leedahay. Ciidankii marka waxayba dagaal la geli karinba tashwiishkaas iyo howlahan kale ee mataqaan lagu wado. Sidoo kale waxaa la yaab maanta noqotay markii degmadaas lala wareegay, markii lala wareegay Masjid Cali Guduud, dadku waxay isweydiinayeen dowladda federaalka Soomaaliya diyaarado badan bay keensatay. Dagaalkaas wuxuu qaatay muddo dheer buu socday, muddo dheer ayuu socday. Aaway diyaaradihii? Aaway diyaaradihii? Diyaaradihii 11-ka ilaa laba xalaa la keenay, dhowr iyo tobanka ahaa, ma intoodaba inta ay kacaan mataqaana may dagaalka qayb ka galaan? Hadda waxay warkii ugu soo gaaray in madaxweynaha Soomaaliya uu iskaga tegay Cadale oo uu ku noqday mataqaanaa Muqdisho. Niyad jab awgeed madaxweynaha dagaalka inuu wado wuu rabaa, inuu nimankan ciribta waa rabaa. Haddana dad qaar oo isaga la shaqeynayo ayuu hawshii ka wadi la'yahay. Waana sababta kalifaysa mar walba in jab lala kulmo, in la arka ciidanka mataqaana laga qabanayo, in la arka mataqaana hubkooda la qaadanayo, wax oo dhanba. Markaan idin leeyahay waxan waa project dad leeyahay, dad qaar waxay dhahayaan show waa waxbaa khaldan. Nimankan project weye, caalamka meesha keensaday, lacagaa lagu siiyaa. Xitaa daraad Sanbaloolshe waa hadlayay, wuxuu yiri mar dhexdaas muuqaal laga duubay, wuxuu yiri nimankan Shabaab waxaa iskale Qadar, iyadaana mataqaana bilowday 2008-dii markii aas-aaskoodii u horreeyey ay ka go-een maxaakiimtii, lacagtii ugu badnayd iyagaa ku bixiyey, Qadaraa ku bixisay. Hadda maanta hadday u yarta Qadar bay tegayaan, waa caadi. Marka projecti caalamkaas uu leeyahay wey oo meesha la keensatay oo kharashaad lagu bixiyo, wax la og yahay oo muuqdo wey. Marka horta haddii la diriro labada nin, nin baa meesha usoo harayo oo meesha dagaal baa horta yaa lagu jiraa. Waxaa lagu jira ee dagaalka waxaa la rabaa marka dagaalka inuu yahay dagaal labada dhinac Ay mataqaanaa nin kasta awoodiisa u adeegsanayo, iyadoo ay tahay haddana dhanka sirdoonka waxaa loo baahan yahay in dowladda Federaalka Soomaaliya sirdoonkeeda inuu xowli u shaqeeyo, zaaid u shaqeeyo la rabo. Ma jirin. Hadda xogtan xalay soo baxday in nimankaas ay Masjid Cali soo weerarayaan, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi wax kama jiro waxaas. Isaga ilis waxaa la yidhi Cadala ka bax baa la yidhi, waa lagu soo weerarayaa. Saakan uu ka tegay marka dambe markuu arkay xaaladda say tahay. Puntland waxay ku dhawaaqday dagaal, dagaal bay ku dhawaaqday. Nimankii weerar bay ku qaaday Daacish. Haddii markii nimanka iyo kuwan loo fiiriyo, kuwaasa ka daran ogow, waa caalami nimankaas, niman daran wey. Dhagay ku dhufatay, dhulkay ka qabsatay, mataqaanaa dib dambe umay soo noqon oo hadda Puntland baa joogta. Maxaa kala duwan marka? Bal adi kafeed saar, maxaa kala duwan? Waxaa kala duwan muxuu yahay? Keliya waxaan la dhihi karaa un Xasan ma haysto ciidan iyo tol iyo qaraabo u dirira oo garabkiisa kasoo muuqdo. Annaga waxaan maqalnaa Afgaan inay tiro badan yihiin, iyada oo dhulkoodii la joogo maanta. Haddii mataqaana laga waayo 5000, 6000 oo wiil oo maanta Xasan garab taagan, haddii laga waayey, xaggee laga heli? Deni isagoo dowlad adeegsanaya, haddana yaa hartiyay intii la yidhi mataqaana yaa wax alle wixii harti ahaa yay barbar istaageen. Waa iska dhisay nimankii, mataqana meel buu iska saaray, isagoo magac dowlad wato, isagoo magaca mataqana harti wato, meel buu iska saaray. Waayo dagaalkaas markii magaca Puntland laga imaado, waxaa dirari Majeerteen, Warsangeli, Leelkase oo Daarad ku imaanaya iyo nimankii ahaa Warsangeli. Dad wax u kala haray malaha. Dadkii Puntland deganaa cid u kala hartay mataqaanaa malaha. Waa lagu gala dagaalka, meel baan la saaray. Sida dhanka kale nimanka waxay isticmaalaan social media. Social media baryaha nimankii yararka ahaa waxay u barteen saanan caadi ahayn. Muuqaalada waxaa wey saa marka wax u dhacaya markiiba baraha bulshada kusoo yaacinayaan. Dowladdu marka dhanka social mediaha way ka dansan tahayba, dhaqaalana kuma bixiso. Haddee cid dhaqaala haddaan laguu siinin waxaan mataqaanaa ma bumbuuninaysid, xaaraan suurtagal maaha. Iyagana lacag bay ku bixiyeen, cirkaasay geeyeen, waxda way bumbuuniyeen. Marka dowladdu social mediahii baa lagaga adkaadayba, sidaa meel kale ah. Shacabkii dowladda way rabaan in nimanka lala diro, waa la rabaa, laakiin waxaa la diidan yahay oo laisku haystaa waxaa weeye dowladdu waa inay leedahay dhalinyaro iyaga u shaqeeya social media, xataa ha noqdaan wariyaasha mataqana uga shaqeeya telefishinka. Waa inay social mediaha ay ka diriraan, dagaalka ka wadaan. Hadda Puntland social mediaha 99% bay ka dirirtay. Wiilashan xabadii ridayeen, nimankii meel istaagaan bay waayeen. Dowladda Federaalka Somalia waxaa loo baahan yahay social mediaha in dagaalka inay ka wado, adduunka asaa la isticmaalaaye, dagaalkii kalena mataqaana ay wado. Haddii labadaa isku wado way guuleysan, laakiin haddii mid keliya aada sameyso waxaa weye waa laga guuleysan. Marka waxaa weeye nimankaas horta waa dhamaadeen, gabagabayna mataqaanaa marayaan, laakiin waxay u baahan yihiin in yar oo cagaha dhulka lagu hayo keliya.